Waayeelka, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo mulkiilayaasha beeyada ee gobolka Sanaag ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey qorshe ay xukuumaddiisu ku doonayso in mashaariicda horumarinta beeyada loo gacan geliyo shirkado gaar ah oo laga leeyahay gobolka Maroodi Jeex. Waxaana dhammaanba dadkaasi ay xukuumadda ka codsadeen inay u dhaxayso shirkadaha iyo tartanka xorta ah ee ka dhexeeya sharaa'iga ka ganacsada iibka khayraadka beeyada.
Waxay dadkanu aada uga cabanayaan oo uga hadlayaan horumarkoodii baa dowladdu ishortaagtay. Wax allaale in dadkaa wax loo qabto, haddii il yar u bidhiiqdo ishaas waxaad moodaa in la baktiinayo. Halkan waxaa ka shaqaysa shirkadda la yidhaahdo Asli Maydi. Waa shirkadda qura ee ganacsata ee keenta, iibsata faleenka, hadday u tahay maydi, hadday u tahay moxor, hadday u tahay malmal, shirkaddaa quraa iibsataa. Wax kaloo shirkada oo magaaladaa jooga oo dadkaa wax ka iibsadaa waa kaa waayeelkii dadku ma jiraan. Shirkaddii dhaqdhaqaaqeedii iyo waxqabadkeedii waxaad moodaa xukuumaddu inay hortaagan tahay. Waxna loo xanibayaa shirkado aan jirin oo saacad walba la leeyahay waa is haysataan. Haddaannu reer Sanaagnahay isma haysanno.
Madaxweyne, waa anigu intaan xukuumaddii Silaayo ka degin rag baa odhan jiray aan beeyaba lahayn oo heer Hargeysa ah, marka Muuse qabsado baanu Sanaag cunaqabataynayna oo beeyadooda sheegta. Waxaana raggaa beeyada sheegta ee heer Hargeysa ah beeyada ka daaya, beeyadu Sanaag ba iskale, shirkaddan Asli Maydina waa heer Sanaag. Waxaanu leenahay madaxweyne, ilaa iyo alaan waxqabadka aad ku ballan qaaday heer Sanaag kaama hayo, bal iskala daaya shirkaddii keliya ee gobolka u dhalatay. Wax la leeyahay rag heer Hargeysa ah iyaa maxaa ahayto dee ku yidhi xukuumadda noo curyaami.
Qodobka kale waxaanu leenahay, waar shirkaddii aanu wax uga barannay un baanu dee annagu kaxaynayna. Dalkana wixii aanu wax uga aanu u aragnay waxqabad u haya waanu soo dhaweynayna.
Waxaan u sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horta marka hore Ilaahay laga boqo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay beeyadii waxa qaatay dad aan lahayn oo u dhashay magaala madaxda. Dadka beeyadana waxaa le dad indhala, dad ciyaala, dad sabiya, xoolahoodu waa baxeen. Dadkii wixiisii waxa cunaqabateeyo guryo dhaadheer ka dhistay Hargeysa dad aan beeyada lahayn.
Waxaan ka tirsanahay deegaanka Culafweyn, kuna abtirsanaya dadka beeyada leh. Horta marka hore waxaan u sheegayaa bulshaweyntii saraca ahayd, dowladdana waxaanu u sheegaynaa, war dowladda taageeraanu ka rabnaa, kama rabno in dadka lagu tunto.
Waxaanu leenahay shirkado kale ma jiraan Asli Maydi ahayn. Asli Maydina waa gobol Sanaag, xijiguna gobol Sanaag buu ka baxaa. Waxaa weeye xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa dee naga daaya dabar dabarku ah xidhka iyo dadka kale baase.
Dadkan gobolka Sanaag xoolihii way ka baxeen, dadku camal ma hayo. Intaa waxaa camal u ahayd beeyadaas. Beeyadan waxaanu leenahay carqaladda ha laga daayo, gacanta ha loo qabto, ha la soo dhoweeyo, ha lagu taageero. Wixii carqaladaynayana waxaanu codsanaynaa dowladdu inay ka qabato.
Ilaah baan idinku dhaariyey, nimanka beeyada khashkhashinaya, madaxweyne, ha nala ka joojiyo.
Shirkad kale oo aanu ka aqbalayna oo aqbalaybaana maba jirtoba. Shirkadda Asli Maydi ee ganacsiga ah ee wax u qabatay dadka, ee u qabanaysa haddeer, ee haddeer wax u wadda, ee dadka soo noolaysa, Ilahay baa wax nooleeye, ee dadku wax badan ka heleen, adeer ninaan weligeed baanaan arag. Shirkadaha la sheegayo dee magaalada maba arag, mana naqaan, maba aqbalayno. Marka shirkad kale aanu ka aqbalaynaa oo gobolka Sanaag maydigeeda iyo hantideeda iyo hantida maydiga aanu ka aqbalaynaa inay soo gasho maba ogolin.
Waxaannu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu wax ka qabto dadkaa beeyada sheeganaya ee sharaa'iga beenta ah sheeganaya, oo shirkaddayada Asli Maydi ee dalka waxna u qabatay waxna ka iibsatay culayska uu ka qaado. Wasiirradan waraaqaha qoraya iyo taliyayaashan amarada khaladkaa bixinayana uu naga qabto.
Waa Jaabir Siciid Ducale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.